Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa macno ah oo ku jiray xafladdan xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo kumanaan kun oo doolar oo lacaga lagu qarash gareeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhalinyaradii uu la kulmay maxay ka wada hadlayeen? Ma jirin wax su-aalo ah oo ay dhalinyaradu ra-isul wasaaruhu weydiiyeen. Ma jirin wax qorshe mustaqbalkooda ah oo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi joogtay ay u bandhigeen dhalinyaradan oo rajo ah ama wax un ay naawili doonaan oo loo sheegay ma jirto. Waxa uu kusoo beegmay kulankan oo lagu sheegay kulanka ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyarada, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan qoranaya nin Shabaab oo isku qarxiyey, in badan oo ka midna ay dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen, isbitaalladu ay yaalaan, dhaqaala darro qoysaskoodii hayso. Rag badan waxay isweydiinayaan dhaqaalaha xafladda la geliyey sooma habbooneen dhowr wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed in shaqo abuur loogu sameeyo, maadaama kulankaasi macno weyn uusan ku jirin oo un ahaa kulan dhoolatus ah, kulan campaign ah, sidoo kalena loo yeelay magac ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyaro inay ku kulmayaan ah. Ma jirin khudbado dhalinyaradu oo heleen oo keli ah, laakiin waxaa jira niiko iyo heeso halkaasi ay fanaaniin kusoo bandhigeen oo lacaga lagu siiyey, kooxa la geeyo majaajiliistayaal ah, sidoo kalena shirkad la siiyey xafladdaas iyo abaabulkeeda ama dhisaynkeeda. Lacag aan ka yareen 30,000 ilaa 50,000 aa la qiyaasaya inay meeshaas ku baxday, taasoo haddii la siin lahaa dhowr wiil oo dhalinyaro ah oo shaqo abuur magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa ama shaqooyin dalka meelo kale oo ka mid ah, ay dabooli lahayd nolosha boqolaal qoys oo hadda dan yar ah, sidoo kalena dad isbitaalada jiifa ay wax u tari lahayd. Keliya macnaha kulankan ku jiray iyo halka ujeedo oo laga lahaa waxay ahayd in la weeraro xubno siyaasiyiin ah oo loo jawaabo, laakiin waxaa jiray munaasabado kale oo ra-iisul wasaare uga faa'iideysan karay, xukuumaddan uga faa'iideysan karta. Kulankii xalay adiga maxaa kaaga baxay oo aan ka ahayn oo keliya inuu ahaa abaabul doorasho ama ololo doorasho, iyo sidoo kale inuu ahaa kulan la rabay in siyaasiyiin looga jawaabo? Lacagta ku baxday miyaynay ku ahayn ama ku habbooneen in la geliyo meel kale oo ama dad xanuunsan ah, dad fuqaro ah oo dhibaato hayso, ama dhalinyaro tahriibka ku waashay ee shaqa la-aan dalkooda ka cararaya shaqo abuur in loogu sameeyo? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku xisaabtamaan in la gaaray sanadkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah ee dowladda ku jiraba ma hayaan qorshe aan ahayn inay kusoo kaambangareeyaan ama ololahooda doorashada ka dhigtaan riyooyin been ah, dhalinyaraduna ay ka dhigtaan jaranjaro kursiga lagu korayo, sidii dhacaysay 20kii sano ee ugu dambeysay ama 25kii sano ee lasoo dhaafay. Weliba dhowrkii sano ee ugu dambeysay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga dhigtay jaranjaro kursiga lagu koro, marka la tago dabadeedna la ilaabo. Ra-iisul wasaaraha hadda wuxuu u qudbeynaya dhalinyaro shaqo la-aan hayso, murugo ku wajahayo gudaha dalkoodii, qoysaskoodii dhibaataysan yihiin. Lacagtaas ay ku raaxaysteen oo fanka la geliyey oo dhisaynka meesha la geliyey oo shirkadaha la siiyeyna Soomaali badanay wax u tari lahayd. Sidaas darteed waktiga dhalinyarada lagu jiraa oo macno yeelan lahaa, wiilka dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada ah waktigii ay cadkoodii goosan lahaa inaan lagu jiraa, oo ah inaan jaranjaro laga dhigan, oo haddii xataa doorasho qofi codow ku cilbaxaan la heli waayo, ay social mediaha iyo warbaahinta iyo kulamadooda wax ku bedelaan. Aadaa umahadsan tahay aragtida nala wadaag qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si shargaray. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Maxaa kaaga baxay kulankii xalay ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sameynayay Muqdisho ee u muuqday ololo doorasho? Wiilkan dhallinyarada ah si xun ayaa loo dilay. Marka hore gaari buruufa ayaa lagu dhuftay mootadiisa, kadibna nin qori wata ayaa intuu ka soo degay ayuu qorigii uu watay ku liif garaacay ama ku baad garaacay, waa dili. Laba tacadi ayaa meesha loogu geystay. Gaarigiina waa laga jebiyey oo baawar bruufa lagu dhuftay, isagiina waa la jir dilay, dabadeedna waa laga dhaqaaqay. Ku takrifalka awoodeed ee aan ka hadlayno ayay qayb ka tahay, waana magaalada Muqdisho. Muuqaalkan kuu dii doonaa, waa daawa doontaa si wax u dhaceen. Muqdisho waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee xataa hadday soo kakabteen oo qoysaskooda wax ka soo heleen oo mootooyin loo gaday ee magaaladii ku shaqaysanaya, sidaasaa loo jirdilaya. Waxaa laga yaabaa gaarigaas buruufta ah inuu nin madax saaraya, sidii wax u dhacayaan uu arkaya, dabadeedna uu ka tegay. Waana u badantaha, way dhacdaa. Wiilkan dhalinyarada ah garab istaagoo naga rabaa, Muuqaalkan aan u shargarayno si oo meel dheer u gaaro, aragtidaada ka dhiibo sida arrinta wax looga qaban karo. Adaa maasanta, muuqaalka nala daawo, dhameyso. Magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ku takrifalka awoodeed aada ugu badanaya. Xasan Sheekh ma mucaaradi kartid, dowladda qadaadkeeda ma sheegi kartid, wadada haddii maraa gaariga hadduu gaari kala garaafeeyo in askari kuusoo togto ku jir dilo iyo dhibaatooyin kala jiro oo xarag la isugu hanjabo oo sidaad arkaysa in dhalinyaro la jir dilo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ah labada nin ee dalkan ugu sarreeya ee dhowr jeer oo xal ugu dambeysa dhalinyaradu la hadlaayay oo ay sheegayeen wadankooda inay ku qancaan, dowladnimada Soomaaliya taageeraan, la shaqeeyana, waxaa laga rabaa inay arrimahaas wax ka qabtaan oo nimankan hoose ee shaatigii dowladda iyo garaadihii dowladda dadku ku dulminaya inay xal u helaan. Aad aa umahadsantihiin, aragtida nala wadaag qaybta hoose faallada, muuqaalkan si shargaray. Amaana Allah.
Anigu waagii ugu horreysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku idhi: shabaab dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basic ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto wax doorto ah. Idinkana waxaan dhaha dalka xoreeya. Marka ballankii weli maynaan ka soo bixin. Okay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga bumbuurinayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa, ayaga iyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinaya: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka hadhaan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto hala iisoo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka hala ii tacriifiyo ama hala ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka Difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda.